Haween baa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarinta xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo hawl kastood haysaanba, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ood ka dhagaysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal ama dhegeystayaal, barnaamijkan qoyska saan hore idiinku sheegnayba waxaa si toosa barnaamijkan ugu shaqeyn doonaa waxyaaba ay qoysaska iyo haweenka ay u qabteenna kaga warami doona, hadduu Alla awooda la ogolaado, in muddo aba wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska saan hore idiinku sheegnay. Waxaan jeclahay inaan marmarka qaarkood xafiisyadooda aan ugu tegno. Hore barnaamijkii ka horreeyey kan waxaad arkayseen inaan ku wareysanay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Haddaba barnaamijku marka uu wasaaradda qoyska uu qaybaha u kala baxaan ama waxay u kala baxaan uu wareysigaasi kasoo qaado in muddo hadduu Alla idmo, waxaan rajaynaynaa dadkay wax u qabteen inaanu gudagalno, saan jecelnahayna aanu idin tusno, itusoo itaabsii kelmadii ahayd waxyaabahay qabteen oo ficil ah ayaan rajaynaya inaan idiin soo gudbin doono hadduu Alla awooda la ogolaado intuu Rabbi inoo saamaxayo. Balse barnaamijkan qoyska iyo haweenka ayaan si toosa u gudageli doonaa. Agaasimihii waaxda qoyska iyo haweenkana ay hor fadhido Muna Ciise Mahad. Mowduuca barnaamijka ayaa waxau noqon doonaa waa maxay faa'iidooyinka ay ka soo saareen ama ay u qabteen qoysaska iyo haweenka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, gaar ahaan waaxda qoyska iyo haweenka oo agaasimo waaxeedkeedii ay garabkayga fadhido. Marka hore soo dhawow baan ku leeyahay Muna, kuna soo dhawow barnaamijka qoyska iyo haweenka. Waxaan rajeynayaa magacii waaxdaada iyo barnaamijkii oo magacii wata is wata. Waxaan rajeynayaa maanta inuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Kula soo dhawow baan ku leeyahay. Waana barnaamijkii labaad ee isla barnaamijka qoyska iyo haweenka aan kaaga qabto adiga ahaan.
Waad mahadsantahay Muna Ibraahim, waan dhowahay walaalo.
TV-ga iyo idaacaddaba
labadaba waanu mahad celinayaa.
Aad baa mahadsantahay. Ugu horeyn Munay, waxaan ku weydiin doonaa waaxdaada si qoyska iyo haweenku maxay qabataa, se maxay kala yihiin, qayba ma jiraan oo kala baxda?
Aad baad mahadsan tahay. Waaxdeyda arrimaha qoyska iyo haweenka waa waax ballaaran. Waxaa hoos imaada saddex xafiis oo kale ah xafiiskii xalinta khilaafaadka qoysaska, xafiiskii haweenka oo dhinaca tacdiyada iyo FGM-ka ah, iyo sidoo kale xafiiskii sidii haweenka loo dhiirigelin lahaa, hadday noqoto dhinaca siyaasadda, hadday noqoto dhinaca skillska ama xirfadaha lagu aqoontooda loo kobcin lahaa. Waaxdu saddexda xafiis bay ka kooban tahay.
Maxay ka shaqeysaa saddexda xafiis? Maxay ka shaqeeyaan?
Saddexda xafiis haddaynu u guda galno, xafiiska genderka oo ah xafiiska arrimaha tacdiyada ah, waxay ka shaqeysaa dhammaan tacdiyada haweenka ku dhaca sida kufsiga, gudniinka hablaha, dhammaan tacdiyada oo dhan, hadday noqoto tacdiyada ku dhaca goobaha shaqada ka dhaca dhammaantood. Xafiiskaasi shaqo ballaaran buu qabtaa. Hadda waxaa noo suurta gashay inaanu helno landline dadka tacdiyadu ku dhacaan ay kala soo xidhiidhaan si ay u fududaato, waayo waxaa laga yaabaa inaanay dadku aanay ku baraarugsaneyn shaqada aanu qabanno intay leeg tahay. Si markaa loo helo goob ama wax u saacido qofku isagoo meeshiisi joogo inuu kula soo xidhiidhi karo oo talo shakhsiyadeed iyo counseling ba la siin karo. Waxaan kusoo kordhinay xafiiska hotline, linekaas oo ah qofkii tacadi ku dhacay uu kala soo xidhiidhayo, wixii u baahan yahayna lagaga caawinayo, hadduu talo u baahan yahay, hadduu dhakhtar u baahan yahay, hadduu goob u baahan yahay, hadduu sharci u baahan yahay, intaba ay joogaan shaqaale ku tababarano oo halba goobtuu doonayo ku xidhaya. Xafiiskaasi shaqo badan buu qabtaa. Sidoo kale wuxuu sameeyaa wacyigelinta Gudniinka hablaha. Sidoo kale wuxuu xusaa iminka waxaa fooda inagu soo hayay 16-kii cisho tacadiyada ka dhanka ah haweenka oo bilaama sanad kasta 25-ka November ilaa 10-ka December, taasoo lagu baraarujiyay tacadiyada noocay yihiin iyo sidii jaamacadaha looga qaban lahaa doodo iyo haddii wacyigelin, fariimo, masejo, haddii miidiyahan adeegsanayno dhammaan aan ku qabano. Xafiiska kale qoysku, xafiiska qoysku waa xalinta khilaafaadka qoysaska oo badiba inta dambe aad moodo inuu aad ay noogu soo bateen qoysaska, khilaafaadka qoysasku, kaasoo sameeya sidii uu iskugu soo dhaweyn lahaa faamiliyada ama qoysaska problemku dhex yaallo. Waxaa jooga shaqaalo u tababaran xalinta khilaafaadka qoysaska. Badiba waxaanu sameynaa markuu kiisku qoysku labada dhinacba waanu wareysanaa. Waxaan isku daynaa inaanu waxayagu waa sulux, aan sulux ku dhamayno, aan reerka dib u heshiisiino. Ina qof kasta ama gabadh reerkooga isaga inankana reerkoogaan la xidhiidhnaa, kadibna labadii reer iyo labadii qoysba waxaan intaasba isku daynaa iyo wasaaradduba inaanu arrintaa ku dhamayno sulux. Kiisaska aanu xalin kari weynana maxkamaddaanu gudbinaa. Qoysaska waxa badanka keena khilaafaadkooga waa biilka iyo danyari. Khilaafaadka qoysasku badanka markay ninku awoodi waaye ama uu shaqo la'aan dhacdo, maadaama COVID-19 imika uu jiray labadii sano ugu dambeeyey, badanka waxay ka cabanayeen saboolnimo iyo biilkii baanu ninkii isiinin iyo caruurtii waxbarashadoodii. Taa anagoo wasaaradda ka duulayna, wasaaraddu sanad kasta waxay sameysaa 100 qoys bay u sameysaa ama 100 haweeney u sameysaa shaqo abuur. Xafiis ahaan faamiliyadan aragno inay aada u jilicsan yihiin, u baahan ama haweenka aada u jilicsan oo ninku qir mas-uul noqdo kale aan aragno, waxaan ku xidhnaa xafiiska iyagaasoo kale oo shaqo abuurka ayaa la raaciyaa. Kuwaas saddexdii biloodba marba shaqo abuur loo sameeya, 30 30 ayaa loogu sameeya, 100 baa ugu jira bajetka dowladda in qoysaska, in haweenka loogu sameeyo shaqo abuur.
Shaqo Abuur markaa ay samaysan karaan ganacsiyo miya?
Wax yar baa la siiyaa. Marka waxay doonayso, haday doonayso dukaan, haday doonayso inay booshari yar furato, hadday doonayso maqaaxi, kolba waxay doonayso iyo xirfad u leedahay.
Taa miyaa loo dhigaa alaabta mise lacagta loo dhiibaa?
May, alaabta loo dhigaa. Alaabta loo dhigaa. Marka alaabta loo dhigo, qofkan isaga ayaa la guddoonsiiya, isagaa maamulanaya.
Maamulanaya. Marka lacagtaasi alaabta loogu dhigay loo sameynayo, lacagtaasi ma mid ay hadhow soo celinaysaba mise waa mid iyaga la siinaya?
May. Taa iyadaa la siinaya, waxay soo celinayaan maaha.
Maasha Allah.
Taa iyagaa la siinaya, saasay ku qaadanayaan iyaga ganacsigooga. Marka maasha Allah, dumar badan oo ku guuleysto ganacsiga meel fiican ka gaadhay way jiraan. Sidoo kale wasaaraddu waxa kale qofkii awoodi kara waxaan ku xidhnaa baananka oo lacag yaroo waxaa jirta maalin barnaamij yaroo la bandhigay oo Amal Banka ay siinayso gabadhii lacag ama haynayso, ay kolba sidii u awoodo ay u soo celinayso.
Marka waa qolooyinkii aad la shaqeynaysay aad haysa.
Partnerska ay nala shaqeynayeen.
Marka qolaad ku xidheen?
Qolaan ku xidhnaa, deyn yar bay qaadanaysaa, wasaaradda u fududanaysa, waraaqda u qoraysaa. Deyntaa yar markay qaadato, kolba in yar iyadoon culaysna ahayn ayay kusoo celinaysaa.
Ayay siinaya.
Laakiin tan ee wasaaraddu 100-ka qof ay samayso maaha lacag ay soo celinayso.
Markaas ma sanadkiiba sameysaa mise bilaayaal?
Sanadkii weeyaan, laakiin waan kala saarsaarnaa oo bariga oo kale mar baan israacinaa, galbeedka kalena mar baan israacinaa.
Ayaa loo qabtaa. Maaha mid Hargeysa ku gooba?
Maaha mid Hargeysa ku dhammaan gobolada Somaliland oo dhan weeyaan.
Waa Somaliland oo dhan. Maasha Allah. Waa saddexda waxood.
Iyo sidoo kale xafiiska kale oo ah xafiiskii sidii haweenku ay u noqon lahaayeen golayaasha loo kobcin lahaa aqoonta haweenka, sidii loo bari lahaa xirfado, sidii haweenka loogu dhiiri lahaa inay siyaasadda ay soo galaan, sida golaha deegaanka, golaha baarlamaanka, dhinaca siyaasadda oo badanka aanu door weyn ka qaadanay sidii haweenku ay u matali lahaayeen golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaankaba, kaasoo wasaaraddu ay muddo dheer ka shaqaynaysay oo xitaa aanu kooto aanu madaxweynuhu uu saxiyey golaha wasiiradu 30 inay dumarku percentage ay ku yeeshaan, laakiin macalasaf golihii baarlamaanku ay naga diideen, ha ay aqbali waayeen.
Dhinaca siyaasadda. Soo gala.
Taa bedelkeega waxaanu sameynay inaanu dumarkii markii ololihii weliba dumarka golahayaasha deegaanka, maadaama dumarka ugu badan haweenka ganacsiyada le ay yihiin, ganacsiyada hoose ay haweenku u badan yihiin, haday noqoto suuqyada de hilibka, maxaa tamaandhada, maadaama dumarku basically ganacsiga ay kaga jiraan kaalinta ugu hooseysa, sidii loo heli lahaa dumar golaha deegaanka ku matala si baahiyahooga ay uga jawaabaan. Taas waxaanu sameynay gobolada Somaliland oo dhan waanu marnay, 15 haweena ayaa ka sharaxnaa golayaasha deegaanka. Waxaan ku caawinaynay dhaqaalo yar Muraaqibiinta oo kale, si haween badan ay usoo baxaan. Waan ka xunahay, saddex unbaa kasoo baxay oo gobolada bariga fogaa.
15-kii.
15-kii, Buuhoodle iyo Taleex iyo Xudun. Intii kale haween ma usoo bixin. Taana waxay kala sinaayeen haweenkii golaha baarlamaanka oo iyaga laftooda siyaasado badan ee golihii baarlamaanka horyaala.
gebi ahaanba Waayey iyaguna.
Aad oo haweenkaana tababaro badan baan u sameyn jirnay. Waxaan bari jirnay habka loo sameeyo public speechka, looga hadlo fagaarayaasha, siday u sameyn lahaayeen, dhaqaale u urursan lahaayeen xilliga ololaha. Waxaan u sameynay saddexda xisbi, maadaama saddexda haween ay dee saddex xisbi ka kala socdeen, in iyagu haween ahaan ay u midoobaan, oo waxaan u sameynay network wax la yidhahdo, inaan isku xidhno oon guddi u aasaasno, gudoomiye oo isku weydaarino.
Iyaga ahaan dumarka Siyaasadda marka ayaad guddiyo u sameynayseen?
Iyaga dumar. Ayaan guddiyo u sameynay.
Sax.
Say labada ayaa saddexda xisbi aanay u noqonin ee dumar ahaan ay Ay ku wada shaqeysan.
ay ku shaqeeyaan.
Alxamdulillah, waan ku guuleysanay. Haweenka oo beriga hore aan isdhexgeli jirnay aad bay isku dhexgaleen, dad saaxiiba oo isku dhow ay noqdeen.
Marka waxaad ka shaqeynayseen si aad isku dhexgelin lahaydeen.
Aad aad, taana waan ku guuleysanay.
Inta ugu badan. Sax. Aad baad mahadsantahay Munaahi, saad noogu sharaxday. Hadda waxaan u baahanahay qoysaska, markaad waxaad carafka ku dhufatay inaad qoysaska khilaafaadka qoysaska xitaa xafiiskaaga ku shaqa leeyahay. Qoysaska markaa khilaafaadku ka dhex dhaco eed xalin kari weydaan, saad sheegtay, maxkamadaad u gudbisaan. Maxkamadda markaad u gudbinaysaan, waxaa jira qoysaska laftirkooga dad danyar ah oo maxkamaddii marka ay tagaan adduun looga baahanayo, waxaan tallaabo kastoo la qaadayba waxbay u baahan tahay. Xagga ayaga wax dhaqaalaha ma siisaan oo ay ku geli karaan maxkamadda, dacwadda ay kasii bilaaban karto hooyadii dacwoonaysa?
Mana waa mahadsanta, su-aal muhiima. Qoysaska danyarta ah, haweenka danyarta aan haynin oo ay wax ay dee awooday maxkamadda ku gasho, wasaarad ahaan waxaan ku xidhanahay partners baa jira, dad iyaguna la shaqeeya. Hooyadaa waxaan u sameynaa lifaaq baan raacnay inaanay awoodin.
Warqad baad u raacaysaa.
Warqad baan raacinaa. Sidoo kalena waxaan ku xidhnaa hablo lawyer ah free ugu shaqeynaya iyada Ha, si bilaasha, si aan u fududeynanayna hooyada halkaa aanu qarash ama aanu uga soo gaarin.
Ku shaqeynaya si bilaasha. Uga soo
Marka waxaanu sameynaa warqadaasaanu raacinaa sida looga dhaafo cashuurta iyo waxaa ku waajibta. Lawyer freeyana waanu qabanaa.
Aad iyo aad. Ka xafiis ahaan markaynu guda galno, intii ugu badneed waad kasoo warantay intaad ka shaqaysaa. Ka xafiis ahaan saddex qaybood baad ka shaqaysaa. Saddexdaa qaybood xafiiskaaga ku shaqada leeyahay, intii aad joogtay iyo intii ka horreysay, kolley xog baad ka haysaa intii ka horreysay, laakiin intaad joogto bay sheekadu inta ugu badan ku xidhanta. Markii ka horreysayna Luul baad joogtay oo waan la socdaa.
Aad.
Maxaa u qabsoomay xafiiskaaga ood ku guuleysatay kamun ahaan intaad ku jirtay shaqada?
Waa su-aal fiican. Ka waax ahaan intii aan joogay iyo intii iga horreysaba, horta qodobo badan oo la taaban karo wuu ku guuleystay, sida inaan haweenka xirfada la baro oo skills la baro, oo aan hadday cunto karin noqotay, hadday dawaar noqotaba.
Aad iyo aad.
Taa waan ku guuleysanay, alxamdulilah. Anagii intii nagala shaqaysayba haween badan baa skillkii ayaan barnay maanta ku shaqaystaa. Sidoo kale xagga haweenka, walow aanay haween badan aanay soo bixin, laakiin intaan la dadaali karaynay haweenkana waanu dadaalnay. Kootaanu geynay madaxtooye, golaha wasiirada, madaxweynuhu wuu usoo ansixiyey. Baarlamaankii kan ka horreeyey baa inaga diiday. Kamaanu hadhinay, haddana taageero dhinac dhaqaale iyo dhinac aqooneedba waan isla barbar istaagnay haweenkii markaa sharaxnaa. Waan walow ay saddex haweeni soo baxeen, haddana waanu jeclayn intaa in ka badan inay soo baxaan. Kana hadhi mayno, weli waan wadnaa in doorashooyinka dambe ay haween badani ay golayaasha inagu matalaan. Xagga faamiliyada ama qoysaska, intaynu sanadkan ku jirno waxaa xafiiska soo galay 200 oo qoys oo aan xalinay, in ku dhawaad 150 qoys oon arintoodii hoos ku xalinay. Oo waxaa jira xafiis wax kale oo arrimaha bulshada oo dadyaga danyarta ah raashinka siisa. Qoysaska aadka u danyartaana waxaanu ku xidhnaa xafiiskaygaas si raashinkaa ay bixiyaan ay uga qaataan. Oo wasaaraddu waa waxuhu way iswada galaano, waxaan nahay wax walbaaba wax kale haddana shaqada dee yacnihii waa sidan wasaaradahoo kale waxaa jira wax la wada qabto. Marka waxaha waxdayda arrimaha bulshada dadyoga danyarta ah raashinka siisa Baa qoysaska danyartaana.
Waaxdaadaa ku shaqala markaa?
Waaxda arrimaha bulshada ayaa waxay siisaa dadyowga danyarta ah, qoysaska markaa danyarta ee aan xalinta khilaafaadka noogu imaada, waxdaasaan ku xidhnaa sidii ay uga qaadan lahayd.
Waaxda arrimaha bulshada, sax. Waa qoysaska. Sax, waxba waxbay waxay ku shaqa leedahay u sii gudbisaa, sax.
Ay ku shaqo leedahay aan u sii gudbinaa, aan referral gudaha iyaga haddii halkayga la soo galay aan u sameynaa.
Mar haddii halkiinii la soo galay, haa.
Haweenka hadday noqoto tacdiyada haweenka, wacyigelin badan baanu ka sameynay, hadday noqoto qaybta idaacaddii, hadday noqoto tviyada, hadday noqoto social mediahii. Waxaana jirtay siyaasadana waanu ka sameynay sidii loo ciribtiri lahaa kufsiga hablaha iyo gudniinka hablaha ee caadadu keentay aan ahayn wax dee diina. Waxaa jira guddiyaanu leenahay ka shaqeeya saddex, Hargeysa iyo Berbera. Guddiyadaas waxay ka shaqeeyaan waxaa la yidhahdaa FGM champion, sidii loo ciribtiri lahaa gudniinka hablaha. Guddiyada wasaaraddu 2019kii bay aasaastay. Intaaba wasaaradda ka mid yihiin.
Wasaaradda ka mid yihiin markaa.
Intaaba aqoontooda baa la dhisayay. Iminka waa guddiyo iyagu shaqeeya oo xaafadihii wacyigelinta ka soo sameeya. Xitaa markay adkaan kiisasta gudniin oo dhacayo kale dee ama FGM ama fircoonigii hore, iyaga dib dadkii ugu wacyigeliya, nala soo socodsiiya, halkaasaan halkaa ku aragnay, iyagu isku xidhan oo dad iyagu dee wada shaqeeya oo isku xidhan ayay leedahay wasaaradda oo la shaqeeya, oo haddii kiis kufsiyo kale dhaco uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu la soo wadaagayo wasaaraddii oo si adeega caafimaad oo baahnaa ka caawinaya, oo iyagu iskood volunteer ku shaqeeya ay wasaaraddu leedahay.
Sax.
Alxamdulilah, wax maanta lagu faana ah. Sidoo kale haddaan u imaado xaggan womankaas aqoontooda iyo xirfadooda, haween badan baa aanu barnay xirfadaha gacanta oo maanta dee isaan horeba kuugu sheegay ku shaqaysta iyagii
Sax. Maasha Allah. Oo hadda shaqadii ku jira.
oo hadda shaqadii ku jira.
Kuna maalgelisaan.
Aad aha, absolutely.
Soo sheegay agaasimuhu barnaamijkii hore.
Sidaan kuu sheegay, 100kii qoys ee 100kii haweene loo sameeyey shaqa abuurka sanadkan imikaynu ku jirno, haween badan baa shaqadoodii weli wato oo meel fiican ka wata.
Aad iyo waxaa sheegtay inaad raashin siisaan dadka danyarta ah. Raashinkaad siisaan ma bilaad ku siisaan?
Ha, raashinka adu waxaa lagu siiyaa 3dii biloodba mar baa la siiya, laakiin sida duruuftu kale yihiin baa loo eegayo.
Bil kasta ayaa loo kala siiya.
Qofku hadduu danyar aada yahay waxa la siiya bille. Sidoo kale waxaa jira dad nala shaqeeyo, partner nala shaqeeya oo cash transfer sameeya, lacagahan loo diro.
Haa.
Taa laftigeega qoysaska saboolka xooga u sii liita ee dee aan qaybteeda socialku ay soo eegtaan ama shaqaalaha ayaga social workerska ay soo eegaan, ay soo arkaan duruuftooda.
Soo ogaadaan. Haa.
Waxaan ku xidhnaa qolooyinka partnerska siiya lacagaha yare bisha saada loogu diro, wax yaroo bil kasta loo diro hooyada.
Ayaa
Taasaan iyagana ku caawinaa oon ha.
dadka aadka danyarta u ah ay sababayso. Okay. Waxaa sheegtay xafiiskaaga inaad waxyaabahaas oo dhan kuu qabsoomeen. Maxaan kuu qabsoomin oo weli kuu socda?
Waxyaabo ah xafiiskayga aanu qabsoomin way jiraan, sida siyaasadihii aynu ku ciribtiri lahayn tacdiyaadka haweenka oo golaha guurtida yaala. Haddaan soo noqdo siyaasadii, xeerkii kufsiga oo ilaa hadda aan ansaxmin, aad muddo muddooyinka ugu dambeeyana inuu kufsigii uu aada u soo badanayo, weliba isagoo noocyo kale leh oo inantii la dilayaba
Lagu sii dilayo.
oo de kufsi markii la kufsado kabacdi la dhaafinayaba nafta, oo iminka inta dambe aan awal jirin, laakiin iminka inta dambe lixda gobol ee Somalilandba ay kiisaskaasi ka dhaceen, kaasoo u baahan xeerkii lagu ciribtiri lahaa oo qofkani ciqaabtiisa uu ku mari lahaa. Kaasoo kale golaha guurtida yaalla weli waa pending, waanan ku jirnaa sidii.
Ma jiraan wasaaraddiina dad meelo kale ku xidhan yihiin oo iskala shaqeeyaan xeerka tacadiyada ee dumarka loo geysanayo oo aad ka wada shaqaysaan si aad uga sii shaqaysaan in la baaskareeyo xeerkiisa?
Wasaaraddu partners badan bay leedahay, wax ahaana partners badan baa arrimahan tacdiyaadka nagala shaqeeya oon siyaasadana ka wada shaqeynayna. Iminkana wacyigelintan iyo ololahan aan wadnaba inagala shaqeeya sidii loo ciribtiri lahaa tacdiyaadka haweenka ugu daran yahay, weliba rape-ku oo iminka muddooyinka dambe sida boolisku sanadka 230 baa dhacay sanadka, weliba intaaba ka badantaan is leeyahay. In badan oon is report gareyn baa jira oo baqaya, in badan oon garanaynin meel ay u report gareeyaan baa jira.
Aad iyo aad.
Waa sababta keentay inaanu hotline-ka Aanu xidhno si qofkii dee aan dhiirigelin u siino inuu sharci wadanku leeyahay, inuu wixiisa wax laga qabanayo, inuu xuquuqdiisa raadsado, xuquuq leeyahay. Marka anu waan aaminsanahay intaa in ka badani oo kufsi inuu dhacay sanadkan.
Munay, waxaa jirta saad ii sheegtay qoysas danyara inaad wax siisaan. Waxaa jira qoysaska danyarta ah meelaha qaarkood waxaa lagu idhaahdaa shaqsi qoys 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 keliyana wax ma siino, laakiin urur ahaan baan ku siinaa, inay noqdaan urur isku xidhan sida dallad oo kale amaba ha noqdaan ama urur oo kale marka dambe dallad noqdaan. Idinku ma saasoo kale aad ku bixisaan mise qoys qoyskii dhibaataysan aad aragtaan baad siisaan?
Anagu wasaarad ahaan qoys qoyskii dhibaataysan baanu siinaa. Qoyska waa loo markuu imaado waa laga qoraa, waa loo tagaa, noloshiisa lasoo eegaa. Marka assessmentkaa lagu soo sameeyo qoyska sidiisaa loo siiyaa, ina laguma xidho, groupna laguma xidho.
Waxaa idiin yimaada qoysas, maxaa la idhahdaa, idin aad ka warhaysaan oo iyagu iskeena. Ma jiraan qoysas idinku aad raadisaan is tirahdaan dad aan garanaynba wasaaraddii baa jiray, bal eega, ama laydinkala soo xidhiidho kale?
Munay wasaaradda Munay, wasaaraddu intan dambe aad bay social media iyo aad u aragtay inay ay qaybiso raashinadan iyo danyarta wax siiso. Dadku iyagaaba wasaaradda imika fahmay oo imaada. Ma qof baa jira social media hadee laga arka baahidiisa ama qof soo dhigay oo odhada ha Markiiba wasaaraddu way ka jawaabtaa.
Marka hore lama socon. Wasaaradda ka jawaabsa markaa.
Qofka maanta lasoo dhigay ee wasaaraddu ka warqabin social media lagu arko, isla markiiba waa la raadiyay, waa loogu tagaa halku joogo. Laakiin badanku iyagaa imaada. Khilaafaadkan qoysaska berigii hore mabay aqoon in wasaaraddu ay qabato, ay ku shaqo leedahay, laakiin maalinba maalinta ka dambeysa imika way soo badanayaan.
Inta ugu badan ku shaqo leedahay. Hadday yimaadaan oo lasii wadaya saasay ka dhigan insha Allah.
Ha.
Dhinacii siyaasadda haweenka ayaan gudageli doonaa. Cid la shaqaynayseen intaasoo dhan tababarada siinayseen. Waxaa jirta in wasaaraddu serious ka tahay ama ka hay tababaraday bixinayaan, laakiin haweenkii sharaxnaa aynay serious ka hayn. Seebaad hawshaa iskugu eegi jirteen, aad iskugu maareyn jirteen?
Horta wasaarad ahaan alxamdulilah hawsha iyada ah wasaaraddu serious bay ka ahayd in la helo haween aqoon leh oon tababarno xirfadooda inay golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka bay noogu soo baxaan. Horta marar badan way noogu dhacday in dumarkii aad shalay tababartay maaha qaar kale ay beri ku imaadaan, oo dee qofkii shalay wax kula meel idiin maraysay haddana markaad qof kale cusub haddana halkiibaad ku noqonaysaa. Caqabadaasi way jirtay.
Jaranjartii lagama soo tallaabi karo kaliya.
Ha, caqabadaas way jirtay, laakiin waxaan samayn jirnay inaanu mar labaad tababarkii aan haddana ku celcelino oon ku celcelino. Tii waxa ka darnaydba markii doorashadii timid haweenkaan tababarnay maahe in yar oo fura ku tirsa mooyaane intii kale mabay sharaxnayn.
Si uga faa'iidaystaan.
Oo haween kale oo dee waxaa reebayay dhaqankii, qoysaskii, dumar badan oo karti lahaayoon ku hanweyneyn dee qoysaskii iyo reerkii baanay ayay ka soo tallaabsan waayeen.
Waa la waayay uun. Marka qoysaskii ha. Ha. Duruufay ka soo tallaabsan kari waayeen ma jiro.
Sababta ugu badan ee haweenka doorkan ridayna waxay ahayd dhinacii bulshada iyo dee dhaqanka oo caqabad ahayd, iyo dumarka oo aan xisbiyada hore ugu jirin oo aad moodo ololuhu inuu ka yara ka lunsanaa, oo weliba hablaha deegaanka la shaqeeyay oon gobollada dhan ku soo marnay hadday waxaan ugu tagnay 7dii cisheed doorashada ka horreysay.
Ha. Afka ka aha. Waad la shaqaynayseen markaa waqtiga
Laba tiim baan ahayn, tiim ka bilaabay Salaxley ilaa iyo Boorama iyo tiim aan anigu ku jiro Hargeysa, Berbere iyo Hargeysa waxba kama sharaxnayn, Burco ilaa Ceerigaabo, Laascaanood, Taleex iyo Xudun iyo Buuhoodlay ka kala sharaxnaayeen.
ayaa tagtay adoo
Haweenka runtii way ku cusbaayeen xisbiyada. Haween xisbiyada ku jira ma ahayn, haween fahansanaa duruufta xisbiyada ma ahayn, ololaha oo kale somehow uu ku adkaa, iyo dee dumarkoon barbar istaaga raggu heleen oo dhaqaalaha dee raggu loo ururinayo oo dee tolkii reerku u kacayo aan iyadu wax u ururinaya aanay jirin, intaa ay wasaaradda iyo partners kale ka shaqaynaya ay la garab taagnaayeen mooyaane aan wax kale helin, iyo dee intay iyadu haysatay iyo family ahaan lagu caawiyey de sida ragga aan dee lagu dul lagu lacag badan lagu dul shubin oo dee jaaniska ka haysteen raggu.
ku adkaatay aan helin caqabadihii soo ha aad iyo aad caqabadihii jiray ka mid ahayn. Maxaa caqabadaad odhan kartaa guud ahaan xafiiskaaga way soo martay intii aad hawsha ku jirtay howlahan qoysaska iyo haweenka?
Alxamdulilah walaal Munaay, wax caqabada
Iminka intan golaha wakiilada iyo golihii deegaanka dumarkii ku jiray caqabadiyaad kala kulmanteen bay ka mid ahayd oo wax waliba
waa run oo dee dumar badan oo aad tacab iyo hawl badan aad gelisay oo aad Aad doonaysay inay de haweenkii jilicsanaa iyagu maanta wax u qabtaan oo de siyaasadahan golayaasha yaalla ay iyagu kuwii dhaqaajin lahaayeen, maadaama iyadu gabarh tahay ay dareemayso waxa de dareenkii gabadhnimo uu ku jiro oonu raggu dareemi karaynin, hooyanimo iyo gabadhnimada waxaynu dareemayno gabadhaa dayacan wax u qaban lahayd iyo xeerarkaa taaganba dee meeshii ay ka baxeen oo dee wax haweeney aanay maanta golihii baarlamaanka aanay nagu matalaynin.
ha Aad iyo Matalayaanay jirin, haa.
Caqabad bay noogu ahayd oo dee dhaqaalo badan iyo hawl badan iyo dee way ka gashay wasaaraddu iyo tacab badanba. Kamananu daalino, kamananu niyad jabino, waxaan isleenahay waxay ahayd uun waxaad wax ka barateeno doorka dambe baad ka wanaagsanaan doontaan.
Aad iyo aad. Wasaaraddu ma isleedahay mar haddii dumarkii halkaasi ay wax kaga dhaceen oo dee qadarkii Alle halkaa kaga yimiday iyo fahansanaan la'aan ay kaga dhacday dumarkan intaa la shaqaynayseen, ma isleedahay bal dhinac kale ka wareego, bal xilo la raadiyo dumarkii, waayo waqti badan baa sii hadhay, inkastoo golihii guurtida iyada laftarkeygaba doorashadeedu ay soo dhowaan doonto, balse xaggan kale marka loo eego ma isleedihiin bal halkana bal dumarku idinka intaasoo dhan la shaqeeye, bal halkana wax kala eega?
Munay, haddaan su'aashaada ka jawaabo, haweenkan hadda madaxweynuhu wuxuu ahaa madaxweynihii ugu magacaabista badan haween, hadday noqoto agaasimayaasha guud, hadday noqoto golaha wasiirada, hadday noqoto komishanada, haween badan baa dowladda ku jirta.
Haweenka.
Waanay ka go-an tahay dowladda hadda inay haween badan saaxadda siyaasadda soo geliso. Wasaarad ahaan iyo haweenkii doorashadii dhowta waayaba maanu ka qancinay, waxay noo noqotuun cashar aan wax ku barano. Haweenkuna way dadaaleen dadaaleen, kaalin fiicanoo na way wada gaadheenoo de imika waaba dhaxal sugayaasha koobaad ayay noqdeen oo jaanis fiican ayay maanta taagan yihiin oo de sidii awal noqon jireen maaha.
Aad iyo aad. Waynu sii dhownahay. Maxaa kuu qorshaysan ka waax ahaan waaxda qoyska iyo haweenka? Maxaa kuu qorshaysan oo maanta leedahay waxaasaa ii diyaaro aan soo kordhinayaan wada?
Munahay, wax ahaan hawlo badan
Oonu qabanna kolley hawlaad hayseen unbay ka mid tahay waxaa kuu qorshaysan.
hawlo badan baan hadda ku jirnaa in haweenka xirfadooda kor loo qaado, maadaamanu golayaashii baarlamaankii doorkii dhaweyta weynana in wasaaraddu doonayso hadda inay ka shaqeyso in hablaha jaamacadaha ka qalin jabiye la baro waxay leadershipku iyo sidai hogaamin u noqon lahaayeen.
Maasha Allah.
Sashana noocaasa aan agaasino oo hablaha jaamacadda ka soo baxa aqoontooda aan hor aan aada loo soo kiciyo.
Aad soo kicisaan.
Taas waan ku guda jirnaa, waa hawshaan hadda wadno aan gacanta ku hayno. Sidoo kalena in ardayda jaamacaduhu kuma baraarugsanaa arrimahan aan ka shaqeyno, inaanu taa laftigeygana aanu ardayda jaamacadaha oo dee adeegii bulshada ay noo barteen in dhalinyarada laga faa'iideeyo, oo iminkaba arday badan baa nala joogta wasaaradda, internship nagula joogto, sida loo shaqeeya aan wada barnay, caseska sida usoo qaadaan oo iyagoo wasaaradda aada ula shaqeeya. Marka inaan kuwaana ha aan ka faa'iideyno.
Waxyaabaha idin qorshaysan ay ku jirtaa xeerkii kufsiga.
Munay, xeerka kufsiga weli waan ku guda jirnaa, insha Allah waxaan isleenahay saa ugu dhaqsiyaha badan leh xeerarka iyo xeerar badan oo kaleba waad soo saarayna haddii Alla yidhahdo.
Way inii socotaa iyada markaa insha Allah. Su'aashaadii ugu dambeysay, maadaama agaasimihii waaxda qoyska iyo haweenka tahay, maxay fariintaadu taheed faraysaa bulshada?
Waxaan fariinta maraya bulshada in maadaama barnaamijkii haweenka iyo qoysku uu hawada ka baxay, iminka ka baxayo in toddobaadkan iyo toddobaadkii horeba, inay aada ula socdaan kana warqaban. Dadku maba ku baraarugsana waxyaabahan qabano badanka. Dad badan bay u tahay barnaamijkani inay wasaaraddu waxay qabato ay ogaadaan, ay la soo xidhiidhaan, oo haddii kiisaska qoysaska, khilaafaadka qoysaska kale uu meel uu geeyo ka dacwoodo oo dee arrintiisii lala xaliyo, ay dee ay wasaaraddiisii ay diyaar ula tahay. Marka waxaan kaga faa'iidaysanaya fariinteyda ku xidhnaana barnaamijka qoyska iyo haweenka.
Daawadayaal, intaasina waxaan ku soo gabagabeyneynaa barnaamijkii arrimaha qoyska iyo haweenka oo aan ku wareysanayay agaasimaha waaxda qoyska iyo haweenka Muna Ciise Mahad, oo aad arkayseen siday uga jawaabtay ama su'aalihan ka weydiiyey waaxdeeda waxyaabahay qabato. Haddaba mowduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa faa'iidada ay u leedahay qoysaska iyo haweenka waaxdan ay maamusho Muna Ciise Mahad. Saad daawateen, waa dadka danyarta ah oo ay siiyeen raashin. Sidoo kale waxay ka warantay Muni qoysaska khilaafaadkooga oo ay heshiisiiyaan ama ay u gudbiyaan hadday isfahmi waayaan maxkamadaha. Sidoo kale Xeerkii kubsiga iyo dadkii, maxaa la yidhaahdaa, haweenkii kubsigu ku dhacay oo iyadana xeerkoogii ay daba socdaan. Waaxdoodu saddexdaas ayay u qaybsantaa, iyadoo ka warantay waxyaabahaasoo dhan. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Toddobaadada dambe insha Allah waxaad ku daawan doontaan ama aad ku dhageysan doontaan inaanu gudagalno itusoo itaabsii dadka danyarta ah ee ay xafiiskeegu u shaqeeyaan iyo weliba haddaan idhaahno wasaaradda shaqogelinta arrimaha iyo bulshada iyo qoysku dhammaanteedba ay ku shaqo leedahay. Intaasaan kusoo gunaanadaya barnaamijka. Waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa oo iga caawiyey dhinaca kamarada Guuleed Maxamed Maxamuud, dhinaca farsamada waa Cabdisafwaan, soo diyaarintii wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska iyo soo jeedintii anigoo Amran Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay walaal.
Haween baa hooda sheegta, haween baa samo u hiisha, haween baa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booraan la eedo. Halbowlaa horumarkeenu.